What are you guys doing? What are you guys doing?
Yeah, please stay back 25 feet. Okay, sorry.
That's illegal. You guys, leave him alone. Leave him alone. You guys cannot do that. That's illegal. Call 911. Call 911. They're doing kidnapping. That's illegal. Leave him alone. Leave him alone.
Smile at me, sir. Smile at me, ma'am.
Leave him alone. Leave him alone. Leave him alone. You guys are doing kidnapping. Kidnapping. This is called kidnapping. Kidnapping. This kidnapping. Call 911. Naima, call 911. Piece of work. This is called kidnapping. This is kidnapping. Sorry, this is illegal. This is kidnapping. Kidnapping. It's called kidnapping. Piece of shit. Illegal.
Daawadayaal, sida aad wada arkaysaan, waa gabadh Soomaaliyeed oo markaasi u damqanaysa. Waa wiil Soomaaliyeed oo laga qabtay Rochester, gobolka Minnesota. Sidoo kale, marba marka ka dambaysa waxaa aad u soo badanaya tirada dadka Soomaalida ah ee aan sharciga haysanin ee markaasi ICE ay qabanayaan. Tirabeel ayay dadku noqdeen oo markani inkastoo aysan jirin si guud tirakoob loogu sameeyey dadka la qabtay, laakiin waxaa la xaqiijinayaa in dadka ugu badnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay la qabtay. Daawadayaal, magaalada Minneapolis waa meelaha dadka ugu badan ay ICE ka qabanayaan. Sidoo kale waxaad moodaa Soomaali badan in markani la qabtay, inkastoo oo aysan jirin wax lasoo tarxiilay oo dib wadanka loogu soo celiyey. Hase yeeshee waxaa jirta processyo kala duwan oo ka hor ay mari doonaan inta dadkaasi aan la tarxiilin. Haddaba waxaad moodaa Donald Trump amarkiisii in si toosa markani uu uga dhaqangalay gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha Saint Paul iyo sidoo kale Minneapolis. Waxaana muuqata in dadkii Soomaaliyeed markani cabsidii ay xaddhaaf noqotay, inkastoo ay jiraan dad Soomaaliyeed oo madaxa ciidda ka ceshanaya, sidoo kalena leh wadanku waa caadi, wax dhibaa ma jiro, yaan la cabsanin. Haddana xaqiiqda meesha taalla waxa ay tahay, daawadayaal, dadkii sharciga aan haysanin ama sharci la'aantaha in ay uga dhammaatay dalka Maraykanka. Qof kasta oo aan sharci haysanin ama derbiga ka booday sanadadii lasoo dhaafay ama waqtigii Biden, waxaa hubaal ah in qofkaasi uusan sii joogeyn. Sababtoo ahaa, daawadayaal, marka la fiiriyo howlgalka Trump iyo sidoo kale sida uu amarka u xoojiyey iyo warbaahinada dalkaasi ugu afka dheer Maraykanka iyo waxyaabaha ay qaadaa dhigayaan, waxaa bartilmaameed laga dhigtay Soomaalida. Xataa kuwa sharciga haysta ayaa markani iyagu xaaladoodu ay markaasi qiilqiil ku jirtaa. Haddaba daawadayaal, meel dadkii sharciga haystay iyaga laftigooda laleeyahay waa loo baqayaa oo ay cabsanayaan, sidoo kalena xataa goobahoodii ganacsi qaarkood dhowr maalmood aysan furin, dadkii aan sharciga haysanin ama sida kumeelgaarka sharciga u haystay ee dhowaan uu joojiyey Donald Trump, maxaad u malaynaysaa? Meeshaasi waa ay kasii fog tahay oo dadkaasi dabcan waa ay kasii daran yihiin. Sidoo kale daawadayaal, sidii horeyba aa idinku soo gudbinay, markani ICE waxa ay bilaabeen in dumarka ay faraxumeeyaan, ay ku xadgudbaan jirkooda iyo weliba dharka ay qabaan, weliba dadka Muslimiinta ahaa iyo gabdhaha Soomaalida iyo Muslimiinta kale ee xijaaban ee markaasi asturan. Waana arrin markaasi la yaab ku noqotay dadkii Soomaaliyeed iyo bulshooyinka Muslimiinta ahaa ee dalkaasi Maraykanka ku dhaqan. Haddaba waxaa jira beegsi gaar ahaa oo markaasi lagu cunsuriyeynayo, beegsi gaar ahaa oo markaasi lagu cunsuriyeynayo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku dhaqan. Waana midda loo baahan yahay in laga feejignaado, in dadku ay isku duubnaadaan. Inkasta oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dadyowga Muslimiintaha, kuwaas oo markii horeba aan aada iskuga warhaynin, la arkaya iyagoo banaanbaxyo samaynaya, iyagoo markaasi shirar si wada jir ah u qabanaya, ee si wada jir ah uga soo horjeeda Trump iyo tallaabadani uu qaadayo, oo dadku inta badan way isku soo dhowaadeen. Waxaana moodaa in ay hadda midaynayso Arrintan iyo sidoo kale culayskan uu saarayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay wax walba ayaa dhici kara, laakiin dadka Soomaaliyeed ee aan sharciga haysanin ee dhallinyarada u badan ee dhowaan derbiga ka booday, waxaa la leeyahay rajo fiican ma leh oo ay kusii joogi karaan dalkaasi Maraykanka, waana kuwo si gaar ah loo bartilmaameedsanayo. Sidoo kalena waxaa jira kooxo kale oo Soomaaliyeed oo markaasi kooxahan midigta fog la yidhaahdo ee dhanka cunsuriyiinta ah oo ee dhinacooda la garab taagan, sidoo kalena markani ugu farfiiqaya shaqsi kasta oo aan sharci lahayn iyo Soomaalida halka ay joogaan ama halka ay u badan yihiin oo ay ka shaqeeyaan. Mid ka mid ahaa dadka ku sugan magaalada Minneapolis oo Soomaalida ahaa ayaa waxa uu noo xaqiijiyey oo uu noo sheegay in ay jiraan dad Soomaaliyeed oo jawaasiis ah, islamarkaana lacag ku qaata kana ganacsada dadka aan sharciga lahayn in la tarxiilo, islamarkaana ICE ay qabtaan. Sidoo kale qof walba oo markaasi ICE u tilmaama halka uu degan yahay ama ay ku guulaystaan ICE in ay qabtaan, in lacag gaar ah oo weliba abaalmarin ah in la siinayo. Haddaba baabuurta ay ICE wataan ay markaasi ku gaaf wareegayaan magaalooyinka iyo goob kasta oo howlgallada ay ka fulinayaan, ay ka qaqabanayaan dadka Soomaaliyeed, waxaa baabuurkaas ama ka ku-xiga ugu jira dad Soomaaliyeed oo indhaha xidhan, islamarkaana isqarinaya oo markaasi aan rabin in la arko ama kaameeradinku ama kaameraduhu ay dadku duubayaan ay qabtaan. Haddaba waa wax la yaab leh, daawadayaal, in dadkii Soomaaliyeed iyaga qaarkood ay dhibtani isku keenayaan. Dad badan ayaa waxa ay aaminsan yihiin in dadka Soomaaliyeed dhibtan ay tahay mid ay iyagu isku keeneen, sidoo kalena ay kasoo bilaamatay dhowaan doorashadii ka dhacday magaalada Minneapolis oo dadku ay ku kala qaybsameen, islamarkaana ahayd mid aad u xamaasad badan markii markaasi doorashadii dhacaysay ee kursiga maayarka magaalada Minneapolis, taas oo Cumar Faatax iyo Jacob Frey ay markaasi ku loolamayeen. Haddaba Soomaalida in ay kala tagaan, inay isdacaayadeeyaan, in dadka kale cunsuriyiinta ay ka dhex faa'iidaystaan, halkaas ayay dabcan ka bilaamatay. Markii horena dadkan markaasi cunsuriyiinta ahaa ee Soomaali nacaybka iyo Muslim nacaybka uu ku jiro hal lug ayay ugu taagnaayeen, waxa ayna raadinayeen fursad markaasi ay dadkani ku kala jari karaan, islamarkaana dalka ay kaga saari karaan. Geesta kale, daawadayaal, waxaa la wada og yahay oo markaasi maragmadoon ah in dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku dhaqan ay yihiin dadka dhaqaalaha ugu badan dalkaasi Maraykanka soo geliya. Waa dadka ugu firfircoon, dadka ugu howlkarsan, islamarkaana meel kastoo ay tagaan waxtarkooda uu kasoo muuqdo. Bulshooyinkan kale iyo dadkan cunsuriyiintaha oo ku dacaayadeynaya ayaa inta badan warbaahinada dalkaasi Maraykanka kasoo muuqanaya, iyaga oo sheegaya in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad aad u dhibaato badan, dad aan faa'iido lahayn, dad lacagihii markaasi dalkan in dib loogu celiyo loogu talagalay loonsanaya, meelo kale u diraya ama wadamada Afrika guryo kaga dhisanaya inay yihiin. Laakiin waxaa ka maqan in dadka iyo bulshada Soomaaliyeed ay yihiin dad asal ahaantoodaba u dhashay dad shaqo, dad howlkar aha, islamarkaana meel walbo ay tagaan firfircoonidooda iyo waxtarkooda ay kasoo muuqdaan. Xataa gobolkan Minnesota madaxda ugu badan iyo sanatarada ugu badan waa dad Soomaaliyeed. Dadka kambaniyada ugu waaweyn leh haddii aad fiiriso waa dad Soomaaliyeed. Suuqyada ugu waaweyn ee ugu shidan, dhaqaalaha ugu badan iyo canshuurta ugu badan markaasi ee dowladda ay ka gasho waxaa iskale Soomaali. Xataa kooda aan sharciga haysanin ee dhowaan galay ama derbiga ka booday, isaga oon sharci lahayn ayuu xamaalanayaa oo shaqaysanaya. Taasi waxay ku tusinaysaa in mararka qaar ay macquul tahay in bulshada Soomaaliyeed iyo waxtarkooda iyo firfircoonidooda markii la arko in aysan jeclaysanaynin ummadahan kale ama qoomiyadahan kale ee markaasi ka agdhow ama deriska la'a. Dad badan oo waxaa jira, daawadayaal, Minnesota ku sugan, kuwaas oo gebi ahaanba qiray Soomaalida iyo waxtarka ay u leedahay dalka Maraykanka. Haddii la dhoo dhankii dowladda, xisbiyada kala duwan, xisbi walba dad Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah.
Ama hogaamintooda sare kasoo dhex muuqda. Sidoo kale gobolkan Minnesota Soomaali ayaa majority ka ah. Mana jirto wax xun oo markaasi dowladda Maraykanka ay kala kulantay, haddii amni darro noqoto iyo haddii qaab kale noqotaba iyo musuq intaba. Laakiin waxaa jira qorsho markaasi Donald Trump uu ku doonayo in dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshada Muslimiintaha ee dalkaasi Maraykanka ku dhaqan in dalka laga masaafuriyo, in markaasi la dhibaateeyo, in eed aysan lahayn loo jeediyo. Waana mid ay ka midaysan yihiin xisbigani Republicanka oo markaasi iyaga ah aada uga soo horjeedaa xisbigan kale ee Dimuqraadiga, kuwaas oo ah kuwa inta badan bulshooyinka iyo qoomiyadaha kala duwan ee dalka Maraykanka si wanaagsan ula macaamila. Waxaana xisbigaasi qayb ka ahaa dad Soomaaliyeed oo badan oo markaasi ay ka mid tahay Ilhaan Cumar. Haddaba dadka qaar waxa ay leeyihiin, daawadayaal, Donald Trump Soomaalida waxa uu u eriyanayo islamarkaana uu u beegsanayo waa Ilhaan Cumar iyo dagaalka markaasi kala dhexeeya. Dad eedeynaya ayaa jira Ilhaan Cumar, islamarkaana ku tilmaamaya in iyadu ninkani cunsuriga ah ay dadka Soomaaliyeed ku tataabatay, ay ku soo jeedisay. Marka uu ku soo jeedsaday islamarkaana uu tallaabooyin qaaday uu Soomaalida ku cunaqabataynayana, ay meel bannaan ah ka istaagtay, waxbana aysan u qaban karin. Dabcan Ilhaan Cumar haddii tallaabo uu qaado madaxweynaha haddaba qaad oo waa kaas dadkii laqa qabanayo, in ka badan 100 ciidamada ICE-na la keenay gobolka Minnesota, ma jirto wax weyn oo ay ka qaban karto, oo ninkan isagii ayaa sharcigii iyo dastuurkii dalkani u degsanaa ku tumanaya. Haddana geesta kale markii la fiiriyo, waa uun madaxweynihii dalka, wax walba uu dhaho in la dhaqangeliyo oo wasaaradaha kala duwan ee dalkaasi Maraykanka inay dhaqangeliyaan waa ay ku qasban yihiin. Wasaaradda Socdaalka iyo Magangeliyada waxaa la leeyahay dhammaan iyadana waxa ay joojisay qof kasta oo markaasi soo galootaya ama process uu socday ama u xaraysnaa baasaboor ama dhalasho inuu qaato rabay u xaraysnaa. Dhammaan shaqooyinkaas waa ay istaageen, waxaana si toosa markani u dhaqangalay amarka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo ku sheegay in dadkani loo baahan yahay in shaqo culus laga qabto, dibna loogu celiyo halkii ay ka imaadeen. Dabcan Ilhaan Cumar iyo sidoo kale Donald Trump dagaalkoodu in muddo ahba, taniyo kusoo laabanshihiisii xilka madaxtimo Donald Trump, dagaalkani waa uu soo socday Ilhaan iyo isaga u dhexeeyey. Laakiin markani dagaalkii Ilhaan waa uu ka soo baxay oo Soomaalidii ayaa laiskula soo dhaadhacay, waxaana Soomaalidii ay noqdeen kuwo markaasi maanta bartilmaameed ama target laga dhigtay, islamarkaana meel walba oo ay joogaan laga qabanayo. Mushkilad ayaa ka jirta gobolkani Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha, waana halka dadka ugu badan ee Soomaaliyeed laga qabtay. Maalin walba waxaa lasoo duubayaa muuqaalo markaasi muujinaya dad Soomaaliyeed oo la qaqabanayo, islamarkaana laba diblo loo xirayo, kadibna baabuurta la saarayo, sidoo kalena meel aan la garanaynin ama xabsiyo markaasi u gaar ah ay ku xidhxidhayaan kooxdani ICE oo ah kuwa markaasi loo soo diray in dadkani Soomaaliyeed, weliba kuwooda aan sharciga haysanin, ay qaqabtaan, islamarkaana shaqadoodu ay tahay in howlgallo ay ka fuliyaan. Haddaba daawadayaal, sida aad wada ogtihiin, dad Soomaaliyeed oo qaarkood caan ay ka yihiin gudaha gobolkaasi Minnesota ayaa la qaqabtay toddobaadkani, waxaana dadka marba mar ka dambeysa tiradoodu ay kor usii dhaafaysaa oo ay sii kordhaysaa oo intii lagu ogaa ay kasii kordhaysaa. Sidoo kale isku dhexyaac badan ayaa jira oo bulshada Soomaaliyeed cabsi badan ayay qabaan. Cabsi xooggan ayaa la muujinayaa oo markaasi la xiriira qaabka ay u ganacsanayaan, qaabkii markaasi ay u socdeen ama howlahooda ay u wateen, taas oo dadkii ku kaliftay in qaarkood guryahooda ay ku nagaadaan oo guryaha aysan ka soo bixin, shaqooyinka ay aadi jireen gebi ahaanba ay joojiyaan. Sidoo kale ICE ay bilaabeen in Uberada ay dalbadaan, taas oo markuu Uberku u imaado ay markaasi ay qabanayaan qofkii Soomaaliga halkaasi ee ugu imaaday ama gaarigaasi watay. Waa qorshayagu cusub ee markan ay la imaadeen. Haddaba tani waxay dadka ku kalifaysaa dadka aan sharciga haysanin ee Uberka ka shaqaysanaya in gebi ahaanba shaqadaasi ay joojiyaan oo baabuurtaasi ay baakimaan.
Waa xaalad markaasi soo food saartay Soomaalida, isla markaana sida looga bixi karo markaasi ay adag tahay. Dadka aan sharciga haysanin rajadooda aad ayaa looga dayrinayaa. Kuwa sharciga haysta iyaga waxba kama qaadi karaan, mana soo tarxiili karaan, oo waa muwaadin Maraykan aha. Laakiin kuwa aan sharciga haysanin aad ayay u fududahay in dib loogu soo celiyo wadanka. Waxaan la leeyahay way ururinayaan marka hore, oo markay dad badan qabtaan kadib ayaa markaasi hal mar ay soo celinayaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, ikhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii kasoo kordhase warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgeliyo.